Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idiin salaamiyey akhyaarta ku xiran channelkeena Barbaar Tube. Xilli kastoo idiin tahay wacan wanaagsan. Waa mar kale muuqaal cusub. Kusoo dhawow channelkeena. Fadlan haddaad ku cusub tahay, subscribe noo saar, muuqaalka haddaad ka heshana like noo saar. Maanta mawduuceenu wuxuu ku saabsan yahay siigada. Siigada sidee dhalinyaradu u dishaa? Waa maxay siigo ama seego saa u taqaano? Siigadu waa raaxaysi inseed nin ama naag uu naftiisa ku sameeyo oo biyaha sidaasi isaga keeno. Dhibka ay leedahay siigada wuxuu u qaybsamaa mid jirka iyo mid nafta iyo mid diinta. Siigada waxay ka dhalataa kacsiga badan oo ka imaanayo hadalka naagaha ama daawashada sawirada qaqaawan ama filimada xunxun iyo wixii lamidka ah. Waxaa kaloo kaalmeeyo kalinimada qofka. Ruuxa marka uu soo qaangaaro oo uu dareemo kacsi, wuxuu isku dayaa inuu xubintiisa taranka tuutuujiyo ama taabto. Wiilasha waxay ku cayaarayaan geedkooda, gabdhahana kintirka. Midaas ayaa waxaa ka dhalanayso raaxo uu dareemo ama ay dareento, waxaa ka baxayo shahwada ama biyaha. Sidaas oo kale waxaa laga yaabaa inuu qofka barto oo uu ka maarmi waayo. Qofka siigaysto wuxuu noqonayaa qof murugo iyo qalbi jab la saaxiib ah, waayo marka uu falkaasi sameeyo dadka ma soo dhexgeli karo, naftiisa ayuu nacayaa. Siigada waxay ku badan tahay ragga, laakiin dumar ayaa jiro iyagana siigaysta. Dumarka kacsiga badan ayaa siigaysta, kuwa caadiga ah ama dhexdhexaadka ah ma siigaystaan, maxaa yeelay dareenkooda kuma xambaarayo seegada. Seegada jirka ayay dhibtaa. Ninka marka uu badsado waxay keenaysaa inuu cuntada ka go'o, walwal iyo fikir kama baxayo. Qofka waxay ka dhigtaa caato naf ah. Sidoo kale seegada badan waxay keentaa qofka inuu xaaskiisa ku raaxaysan waayo, maxaa yeelay gacanta iyo cambarka dumarka isku si maaha. Qofka marka uu gacanta uu barto, xubintiisa taranka ayaa la qabsanayso. Marka wuxuu la qabsanayaa gacanta inuu biyaha ku keeno. Sidoo kale biya baxa degdega ah waxaa la dhahaa seegada ayaa keento ama siigada ayaa sabab u ah. Sidoo kale waxay siigada u keentaa geedka ninka inuu noqdo mid jileec ah. Naagtana waxay ka dhigaysaa qof aan ku raaxaysan karin galmada dabiiciga ah ee ninkeeda. Waxay u baahanaysaa gacanta inay ku dhammaystirato xilliga galmada. Sidoo kale haweenka waxay ka halaynaysaa kintirka ama faruuryaha cambarka marka ay meesha gacanta ku haligto oo markasta ay farta ku hayso. Diin ahaan siigada culimo badan ayaa fatwooday inay xaaraam tahay, waxaa ka mid ah Imaam Shaafici. Qofka siigada sameynayo qalbigiisa wuu kala faniinaa, maanta oo dhan wuxuu ahaanayaa qof baxsan oo jahwareersan oo bulshada ka soocan oo aan awoodin inuu wax barto, waxna ma xifdin karo. Qofka wuxuu noqonayaa qof aan shaqaysan karin. Marka ka fogow. Waad mahadsantihiin daawashada aad daawatay muuqaalkan. Fadlan haddaad channelka ku cusub tahay, subscribe inoo saar, haddaad muuqaalka heshana like inoo saar. Waxaynu balanaa video xigo. Wassalaamu calaykum.